حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku jirnay barnaamijkeenii Islaaxu lqulub. Ilahay waxaynu weydiisanaa biasmaa'ihi alculaa, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilahay subxana wa tacala qalbiyada Ilahay inoo wanaajiyo oo qulubtiina Ilahay uu ka dhigo qalbi saliim ah oo shirki iyo gaalnimo iyo bidca oo dhan iyo macsi iyo hawo iyo shahawaadka xaaraanta ah iyo qafladda, kullu hada Ilahay subxana wa tacala qalbigeena uu ka nadiifiyo, uu ka daahiriyo. Walaalayaal, waxaynu qaadan doonaa xalqadeennan oo ah xalqadii sideedaad. Waxaynu ku qaadan doonaa, walaalayaal, ghaythu lquluub, qalbiga roobkiisa. Waxaa jira xadiis la yaab badan oo ku jira Bukhaariga iyo Muslimka, min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaah. Nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay tusaalaha hanuunka iyo khayrka aan keenay iyo dadka marka la eego waxay isaga dhigan yihiin sidii roob Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shubay. Roobkii saddex qaybood baa dhulkii uu u qaybsama. Dhul biyihii qabtay, markii dambena daaq soo saaray. Biyihii buu qabtay, markii dambena dhulkaasi daaq buu yeeshay. Iyo dhul biyihii qabtay laakiin wax daaqa aan soo saarin. Iyo dhul meel waxa weeyaan sare ku yaalla oo biyana aan qaban, daaqna aan lahayn. Dadku, walaalayaal, hanuunka Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo xaqa iyo khayrka iyo cilmiga nebigu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada nebigu uu siday calayhi salaatu wasalaam waxay u qaybsameen saddexdaa qaybood. Ugu horreyn horta cilmigii iyo shareecadii iyo waxyigii waxaa lagu matelay roob. Maynu ka maarmi karnaa roobka? Lagama maarmi karo. Sidaa awgeed cilmiga sharciga iyo hanuunka nebigu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam isagana lagama maarmi karo. Sida dhulku uu biyo ugu baahan yahay baa qalbiguna uu cilmiga sharciga ugu baahan yahay. Sida awgeed nabigeenu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbaa oo la raadiyaa qof kasta oo muslima wuxuu ku yahay faral. Dadku, walaalayaal, waxay u qaybsameen marka la eego xagga cilmiga barashadiisa saddexdaa qaybood ee dhulku uu u qaybsamay markii roobku uu ku da'ay. Qayb cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baratay, markay baratay ee axaadiistii iyo shareecadii iyo qur'aankii iyo tafsiirkiisii wixiisii ay fahantay, markii ay xifdiday, markii dambena isku dayday inay fahanto. Fajamacuu bayna alxifdi walfahmi, waxay jamciyeen oo ay kulmiyeen inay xifdiyaan, marka dambena ay fahmaan oo ay wax kala soo dhex baxaan. Kuwaas waxay ka dhigan yihiin sida dhulka biyaha markuu qabtay, markii dambena daaq soo saaray. Waana darajada ugu sarraysa. Aladiina jamacuu bayna, waa kuwa jamciye kulmiye bayna alxifdi walfahm. Darajada labaad waa dad ahlu xifdi ah oo wax qaybay oo xifdiyey, laakiin fahan aan shareecada iyo diinka aan ulahayn. Kuwaa laftigoodu waa koox ka mida culimada oo ragga maalan ruwaadda axaadiista soo wariya maalan in badan oo ka mid ah ayaan ahayn ahlu fiqhin oo istimbaadkii iyo fahankii axaadiista iyo aqoon badan aanu lahayn. Marka waxay soo gudagelayaan darajada labaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Darajada saddexaad waa qof hoogay oo khasaaray. Cilmigii shareecadii wuxuu ka bartayna ma jirto, markii dambena wuxuu sii fahmay iyo istimbaadkiisii uu u yeeshay iyo midho dhalintii iyo waxyaalaha noocaasina dee ma jirto. Saddexdaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu qeybiyey. Saddexdaas culimada qaarkood waxay ku matalaan saddexda qaybood ee ku jira Suuratu Faatir. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: Faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qaybiyey dadka. Daalimun linafsihi, qof naftiisii dulmiyey. Wa minhum muqtasid, qof waxaa jira muqtasidoo isagu ka soo baxay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, laakiin aan sunnooyinkii iyo takmiilkii iyo dhammaystirkii iyo waxyaalaha noocaasi aan la iman. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah, mid khayrka u baratamay oo khayrka u dheereeyey ayaa isna jira. Marka saabiqun bilkhayraatku waa kan ahlu xifdiga iyo ahlu fahamka ah ee roobkii markuu ku da'ay biyihii qabtay, markii dambena waxa weeyaan nabaadkii iyo zarcii soo saaray. Muqtasidkuna waa kaa xifdiyey laakiin fahankii iyo waxyaalaha aan kusii darin. Daalimu linafsiguna waa ka labada midnaba aan ahayn. Walaalayaal, cilmiga sharciga inaynu baranno qalbigeenna wuxuu yahay kayth, qalbigeenna wuxuu yahay roob. Walaalayaal, cilmiga sharciga inaynu baranno ayaa ina saaran. Ubadkeennii culumta maadiga in la baro waa sharaf, waa cilmi, waana aqoon, waana wax wanaagsan. Laakiin cilmiga sharcigu waa in waalidka uu la weynaadaa, ilmaha yare wax baranayana waa in qalbigiisa uu la weynaadaa. Waxaa wax noqday ubadkii madaarista qur'aanka ah iyo macaahidda sharciga la geliyey baa wax noqday. Waxaa naftooda wax taray, waalidkood wax taray, ummadda wax gashtay dadka maanta waxa weeya ka soo baxay macaahidda sharciga ah iyo mathalan tusaale ahaan madaarista taxfiidka qur'aanka. Dadka kale laftigoodu ma sahlana. Qofka hadduu wanaagsanaado, iskuul intuu dhameeyo uu wanaagsanaado oo marka dambe waajibaadkiisi wixiisa uu ka soo baxo, waa khayr iyo wax wanaagsan. Laakiin waxaan xoogga u saaraya madaarista qur'aanka lagu baranaya iyo macaahidda sharciga, waayo waxaa jirta shaydana in la shaydaan gareeyo oo caruurta ka soo baxa macaahidda sharciga ah ama madaarista qur'aanka laga dhigo kaanamaa inay yihiin dad waaqica ka dhacsan oo nolosha ka dhacsan. Laakiin waynu aragnaa maanta, bulshadiinana maanta waa ka dhex muuqdaan. Waalid haddaad tahay aad doonayso ilmahaagu inuu ku xasuusto, uu garto xuquuqda aad ku leedahay, uu garto wuxuu kuu baxsan karo markaad ka hooseyso ee godka aad gasho, cilmiga sharciga ilmahaaga bar, nasiib fiicana ku yeesho, u jamci oo u kulmi isagoo maadigiisiina baranaya inuu sharcigana wax ka barto, kitaabka Ilahay subxana wa tacala wax ka qaybo, oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barto. Ilmaha bartay ee aad bartay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee garanaya fadliga ay leedahay waalidkaaga oo aad u ducayso, ee garanaya axaadiista tilmaamaysa in waxa weeyaan waalidku marka uu dhinto in camalkiisu uu go'ay, ducaduna ay wax u tarayso, ducada Ilahay subxana wa tacala loo baryo ay wax u tarayso, sadaqada loo baxsada ay wax u tarayso, xajka loo xajiyaa ay wax u tarayso, sadaqada cumrada waxa loo cumraya ay wax u tarayso. Dee taas wax baraysa shareecadii baa baraysa, axaadiistii baa baraya, riyaadu saalixiinkii iyo arbaciinkii baa baraya, tafsiirkii qur'aankaa baa baraya. Ubadkeenna walaalayaal aan isku dayno cilmiga sharciga inaynu barno oo lagu ababiyo. Ta aan diidaya waxay tahay in cilmiga maadiga ah laga dhigo inuu yahay cilmiga keliya ee aqoonta lagu gaari karo. Taas walaalayaal waa qalad, wax jirana maaha. Qofkuna haddii cilmi maadiya wax alla iyo wuxuu ka bartay aynay jirin, diintana qofkuu ka barto wixii Ilaahay subxana wa tacala qofku uu saaray oo si fiican uga barto, salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada iyo xuquuqda Ilahay subxana wa tacaala uu saaray, Ilahay agtiisa qof badbaadaya weeyaan aakhiro, walaalayaal, oo aan khasaaraynin. Laakiin qofka maadi keliya maanta bartay ee cilmi sharciga wuxuu ka bartay aanay jirin, ee aan garanaynin salaadiisu waxay ku ansaxayso, ee aan garanayn salaada waxa ka jebinaya, ee aan garanaynin marka uu niyoonayo salaada uu xidhanayo wuxuu niyoonayaa muxuu yahay, ee aan weysadiisii si fiican u saxaynin, qofkaasi walaalayaal waa qof khasaaroobay weeyaan. Waa qof waxa weeyaan cibaadaadkiisii baatilgareeyey, waa qof aan garan ujeedku dunidan u yimi maxay tahay, waa qof aan fahmin wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Walaalayaal, wallahi mas-uuliyad baa ina saaran. Ilahayna subxana wa tacaala waa uu nagala xisaabtamaya ubadka iyo caruurta maanta aynu hayno. Ilahay waa inagala xisaabtamaya aakhiro. Ilaahay waana ku weydiinaya subxaana wa tacaala ubadkaaga iyo ilmahaaga aakhiro waxa weeyaan waxaad bartay. Waxaan xasuustaa, waan kusoo gabagabeynaya, culimada waaweyn nin ka mid a ayaa ubadkiisu waxay dhigan jireen iskuul maadiya. Markay gaadheen sigisyada ayuu ka saaray, markaas wuxuu geliyay maxad sharciya. Dadka qaarkood oo waxgaradka ka mida waxay u soo jeediyeen, war ilmahaas sheekh a iska bartaanoo ilaa aydharhka u gaadhsiin. Sheekhi wuxuu ku jawaabay, waxaan ka baqayaa inaan dhinto Geerideedii way soo dhowaatay. Waxaan ka baqayaa inaan dhinto ubadkayga aniga oo weli aan barin tahaaradoodii, weysadoodii iyo salaadoodii iyo cibaadaadkoodii meel lagu barayo oo loogu saxayo. In aan dhinto, Ilaahay aan la kulmo, Ilaahay i weydiiyo: ilmahaagii ma bartay tahaaradii iyo salaadii iyo weysadii iyo xajkii? Iskuulku waa fiican yihin, sigiisna hadday maanta gaadheen, waxna ay qori karaan, waxna ay xisaabin karaan, oo wax weeyaan Englishka ay wax ka fahmi karaan, oo inaan ka saaro oo haatan maxad sharci aan geliyo. Hadha waa kusoo noqdaan hadday doonaan markay dhameeyaan maxadka, laakiin maxad sharci inaan geliyo oo aan baro caqiidadoodii iyo wixii caqiidadooda ay kaga saxmaysay, tawxiidkii, keliyantii Ilahay subxana wa tacala, weynayntii Ilahay, qalbigu inuu Ilahay ku xidhmo subxaana wa tacaala, taa inaan baro ayaa hadda igala muhiimsan. La kulanka Ilahay aan la kulmayana taasaa wax ii ah, ayuu ku jawaabay sheekh. Waa loo garaaba. Jazahu Allahu khayran waxafidahu Allahu wa ataala Allahu cumrahu fi taacatih. Walaalayaal, aynu ku dadaalno ubadkeenna in cilmiga sharciga aynu barno, innaguna aynu baranno aqoonta sharciga ah. Ubadku keliya maaha, innaguna aynu baranno oo aynu kororsanno inaynu Ilaahay u cilmi yeelano, oo axkaamta Ilahay aynu u cilmi yeelano, oo Qur-aanka tafsiirkiisa aynu fahno, oo fiqiga xalaasha iyo xaaraanta aynu kala baranno, oo kullu hada ka horna qalbigeena Ilahay subxana wa tacala aynu ku xidhno, oo caqiidada iyo tawxiidka saxda ah aynu baranno. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.